Munaasibadan oo ahayd mid lagu xusayay maalinta cuntada adduunka ee loo asteeyey 16-ka Oktoobar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu xusayay maalinta cuntada adduunka qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, ururada iskaashatooyinka ee dhinaca beeraha dalka, hay-adaha wasaaradda kala shaqeeya arrimaha beeraha iyo sidoo kale qaar ka mid a ururada aan dowliga ahayn ee wasaaradda beeraha kala shaqeeya arrimaha wax soo saarka dalka. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay xubno ka socday hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale ururada iskaashatooyinka ee wax soo saarka dalka.
Caalamiga kulley dee waa ma girif girif yarin, waanu isku daynaa hay-adaha dowladda wixii inaanu gacmaheedii noqono oo wixii ay qabanayso inagoo iyada ka tala qaadanayna aanu.
Waxaan marka hore odhanayaa, dhulkeennu wuu dihin yahay, wuuna nool yahay, laakiinse waxay naga maqan dareenkii lahaanshaha. Dadkeenna markaad u tagto ee tuulooyinka ugu tagto, "Maxaad noo sidaan?" bay ku odhanayaan.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha iyo deegaanka Somaliland oo iyaguna munaasabadani kasoo qayb galay oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda maalintan iyo sida loogu baahan yahay inay Somaliland hesho cunto ku filan oo ay dalkooda kala soo baxdo.
Maanta aynu joognaa ama xafladani ku saabsan tahay maalinta adduunka oo ku beegan 16-ka Oktoobar. Macnaha loo dhigaa wax kale maaha, xikmadda ugu weyn ee ku in qofka bini'aadankii uu si sharfan u noolaado oo uu wax la soo baxo oo uu waxaa ku noolaado, si uu u noqdo qof qiyam iyo sharaf iyo karaamo iyo caafimaad ahaanba u nool. Humanku ama bini'aadanku wuxuu u nool yahay, waxa ugu mudan uu ku nool yahay waxa weeye waa cuntada. Cuntadu noocyo badan bay leedahay. Geed kasta oo la beeraaba qayb ka mida ayuu u mudan yahay.
Haddaba beeraley waa kuwa bahji iyo toray iyo naarkuul haddaan idin soo gurin oon idin suuqa geynin oon la boobin, hadda aan la boobin markaad sidaa u soo dhigto. Horta beeralaydu kuwaasay ahaayeen. Beeralaydu waxay ahaayeen kuwii iyagu cagafna aan loo geyn jirin, lacag aan loogu dari jirin, cidina la haramayn jirin, cidila duduwi jirin, aan cidiba nin walba iyo gabadh walba iyadu isxilqaamaysay ba ahaayeen. Maantana wasiirka beeruhu wuxuu idinla dul taagan yahay cagaftii, wuxuu idinla dul taagan yahay siidhkii, wuxuu idinla dul taagan yahay biyihii. Balle ha loo qodo, ceel ha loo qodo, kan ha la sameeyo. Weli ceel cid noo qoday garan maayo. Shan ceel baa beerta ku yaalla, cidiba nooma.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed. Waxaanuu sheegay in yoolka xukuumadda Muuse Biixi ay tahay wax soo saarka dalka iyo sidii bulshada Somaliland loo tusi lahaa inay dalkooda wax kala soo baxaan, isagoo sheegay in muddadii uu xilka hayay ay bulshada Somaliland ku dhiirigeliyeen islamarkaana tuseen inay la soo baxaan kheyraadka ku dugan dalkooda.
Wasaaradda horumarta beeruhu, iyadoo u igman wax soo saarka dalka, waxay qaatay lookii ay ku lahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inay kor u qaaddo wax soo saarka dalka. Anagoo taa ka duulaynaa, ka wasaarad beer ahaan waxaanu qaadnay olole ballaadhan markaan la wareegay wasaaradda, taasoo ay salka ku hayso dhiirigelinta iyo ballanqaadka uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, taasoo ka turjumaysa ballanqaadkii ay ballan qaaday madaxweynuhu markii waktigii ololaha ee ahaa in wax soo saarka kor loo qaado. Runtii annagoo duulaynaa, kambeyn badan baanu gallay. Waxaanu kow ka ahaa oo aad iyo aad iyadoo aan ugu mahad celinayaa idaacadda qaranka iyo dhammaan saxaafadda madaxa bannaan oo si fiican noola qabatay inaannu dadkeennii gaadhsiino inay wax la soo baxaan, oo ahaa tacab badan oo aanu ku marnay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ilaa tuulo ilaa degmo, annagoo rabnaa inaannu baraarujinno dhammaan Beeraleyda dalka.
Ugu dambeyn, munaasabadani lagu xusayay maalinta 16-ka Oktoobar oo loo asteeyey maalinta cuntada adduunka ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay fan masraxiyeed ka hadlaya muhiimada cuntada iyo waxsoo saarka dalka, halkaas oo fanaaniintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi ay bulshada ugu soo bandhigeen suugaan kala duwan oo ku dhiirigelinaysa inay dalkooda wax kala soo baxaan. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.